الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. بارك الله فيكم. Maantay oo ah maalintii Ciidul Adxaa, munaasabado badan bay leedahay. Madaxdii ayaa joogta, madaxweynihii baa fadhiya. Waxaa loogu talagalay ciidda isu imaadka bulshadu in lagala hadlo bulshada waxa masaalixda u ah danteeda aakhiro iyo bulshada danteeda adduunyo in loo sheego baa ka mida muhiimadaha laysugu imaanayo. Waxaa sanadkiiba laba jeer laysugu imaanayo, jumcada asbuuciyo mar laysugu imaanayo. Warbaahintu maadaama ayna adduunka ka jirin waagaas, in bulshada madaxdu ay wax u sheegtaa loogu talagalay. Madaxda bulshadu marka laba qaybood bay isugu jidhaa, culummadu madaxday ka mid yihiin. Munaasabadii ay ku lahaayeen culummadu Sheekh Maxamed baa noo sheegay, oo ah munaasabatu Ciid il Adxaa, wixii axkaamahoo ku saabsanaa oo udxiyada iyo wixii la mida Sheekh Maxamed baa noo jeediyey. Waxa masaalixda bulshada ahna madaxdii dadka hogaaminaysay baa u fadhiyo noo sheegaya. Munaasabaduna intabay ka kooban tahay dadka in looga warramo maantaoo kale maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bulshadan maxaa laga rabaa, maxaa laga dalbayaa inay sameeyaan. Sheekh Maxamed baa noo sheegay maxaa bulshadan u maslaxaa, maxaa bulshadan horumarkeeda, midnimadeeda, amnigeeda, israaceeda dowladdaa u joogta. Waxaan rabaa keliya anugu inaan idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa horta Ilahay cibaadada inuu naga aqbalo. Muslimiinta meelay joogaan cidhiiri badan baa jira, dhib badan baa jira, colaadaha jira, meelo badan baa muslimiinta lagu maxaan kore ihaanaysanayaa. Ilaahay ihaanada iyo dhibaatada muslimiinta inuu ka qaado. Gaar ahaan magaaladan aan degannahay, runtii shaqo fiican baa ka jidha, wax wanaagsan oo lagu farxo ayaa ka jira. Waxay u baahan tahay wax yar oo kaliya yaro lagu tillaabsado, hore loo qaado tillaabada, oo ay ka mid tahay waxyaalaha bulshada aad u khariba. Waxaa ka mid a waxaan maandooriyaha la yidhaahdo noocyadiisa kala duwan. Waxaan ogsoonahay nooca ugu sarreeya maandooriyaha iyo nooca ugu hooseeya in deegaankanaga uu ka jira, soo maa? Wax khamro ka sarreeyo maandooriyaha anugu ma aqaano. Waa suura inay jiraan dee waxyaabo kaloo khatara, laakiin annagu intaan naqaano ummul khabaa'ith, xumaanoo dhan waxaa sal u ah khamrada. Way jidhaa deegaanka, waxayna u baahan tahay gacan bir ah in lagu qabto, sidii waa dhexe loo shaqayn jiray oo ciidanka amnigoo isu duuban ay uga shaqayn jireen. Midda ugu hoosaysa maandooriyaha, oo weliba dhallinyaradu u badan yihiin, oo weliba ardada iskoolladu u badan yihiin, magaceeda inaan si fiican u kari waayaan ka baqaya. Taabuu miyaa la yihahdaa? Taabuu waa taallaa, meelaha lagu gadana waa la yaqaana, soo ma? Waxaa la ii sheegay aniga in da'yartu u badan tahay, weliba ardada iskoolada ay u badan yihiin. Dad baa aniga saa igu wargeliyay. Waa khatar baa lii bahashaas, sida la moodayana maaha. Labaduba waxay nooga yimaadaan dalal ajnabiya, jaadkiiyo ku dhex jira iyo waxyaabaha kaniiniyaha kaloo carrada laga gata iyo maandooriyuhu aad buu u soo badanaya. Dhallinyarada, haasawga dhallinyarada wiilasha iyo gabdhuhuna aad bay noogu soo badanaya. Aad bay hadday haasawgu batana maandooriyuhu waa badanaya. Maandooriyuhu hadduu bato haasawgu waa is laazimaan, ma kala hari karaan. Mar haddii haasawgu wiilasha iyo gabdhuhu deegaan ku bato, maandooriyuhu waa ku badanaya, fisqigaa ku badanaya. In Ilaahay noo caroodaana khatar ugu jirna. Marka waxaan rabaa arrintaas inaan baraarujiyo. Waqtigiina waa kooban yahay oo dee salaaddii baa la gelaya, madaxdiina way joogaan, laakiin dee fursadda maanta madaxdaa la siinaya inay dadka la hadlaan, masaalixdooda kaga warramaan aakhire iyo adduun. Wixii ku saabsan masaalixda munaasabadana culimmadaa ka hadlay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.